Subscribe dhaa, video like saar, muuqaalka share gareeda. Kulamo waa la ciyaaray. Alla, Chelsea waxbaa helay, mucaaradka gamarka u toosay. Reer Arsenal hambalyo aan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Laba gool, laba gool lagu garaacay. Ana horta kulankan umaan cabsanayn Chelsea. Banoonigan waa kaas. Chelsea aa ilmahaas garaac weeyaan. Chelsea da arkaynay oo Tottenham kasoo dhanaysanaysay oo soo cadareynaysay oo wax kale ahaydba waa la garaacay. Saddex kulan oo xiriir ah, laba kulan waa la garaacay, kulanna bareeja gashay. War reer Chelsea oo ani maxaan dhahay shal, maxaan dhahay? Kulanka saddexaad haddii nili garaaco ama kufsaan haddale meesha ka imaataan ku noqonaysaan. Chelsea bartiina u socotiin. Meesha u haysteen, waxaa u haysteen kaalmihii shanaad iyo toddobaad iyo sideedaad u haysteen. Labaada in dhibaysa mayno, labaad xitaa ma ku jirtaan, saddexaad baa ku jirtaanba. Waxaa leeyahay taageerayaasha Chelsea, tan horta waa ku dhacday. Anigana shaladii horaa bayna dhahaba haddii nili garaaco waa nila yaaba, sababtoo ahtay haddii nili garaaco kulankaa laynka badiyo ama bareejo aa kuftaan, dee kaalmaha tartiib tartiib aad uga baxaysaa moogta kaalintee. Inkastoo dee Chelsea lagala baxo booska, Chelsea meesha kuma jirto. Chelsea waa ku deys. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Taaganaani heer Chelsea say u faanayeen kuwa ogahay iyo qacadka iyo timiis lahan. Ani xitaa waxaa aaminsanaa Chelsea inay badi karto, in madaxa gacanta saarta markii Chelsea gool laga dhaliyay, kii labaad loogu shubay, 2-0 filita, ciyaarta way dhamaatay. Shabaqad xitaa gool ma la gaarsiin xitaa, ka waran, lama dhali karo. Habeenka tustus reer Chelsea intaa naga waasheen, madaxa naga gasheen baa madaxa weynada qaar. Chelsea waa imatid, Chelsea waa imaatay, Chelsea waa soo laabatay, Chelsea wax kale wacsa in ku heynay runbaa was dhigateen be. Anaa kooxaha markii amaanay is dhigtaanba u fiirso. City waxaa leeyahay haa, kii shanaad bay qaadaysaa horyaalka markuu bilaabanay, waa kaas ka xaxaabi. Chelsea intii la amaanay si saddex kulan aa la ku fooyaa, labaaba la garaaca, kulanna bareeja la galooyaa. Waraa jiri doona mucaaradka horta gamarka u toosay, siiba reer Arsenal. Arsenal gamarka waa inay toosay. Waxay reer Chelsea iyo gamar u dhigtaa inay usoo tooso, adinkana waa inay tooso. Waxaa leeyahay taageerayaasha taageera kooxda Arsenal, hambalyaa idin leeyahay. Kuwa Chelsea horta ani horta ku fogaansho ma aqaano. Reer Chelsea oo in ka xishoona, sorry baa idin leeyahay, laakiin bahasha waa in ku dhacday, marada waa in ka dhacday, gambarka waa toosay, mucaaradka dhan waan dabaaldegayaan. Taageerayaasha Liverpool xitaa yaasay leeyihiin. Reer Chelsea, reer Chelsea, wallahi billahi waxay ku leeyihiin taqaana anaga soo horyaalka ma dhowno horyaalka, waxaas ha ka shakin, waxaas ha ka shakin bay ku leeyihiin. Anaga Chelsea anaa soo laabaneynaa, marna ha shakin canabey ay ku leeyihiin. War ciddaanaa ku dhahay booska reer Manchester United ay galeenba. Waxaa leeyahay Chelsea ow, baasha way ku dhacday, jug iyo jandhalfaan ninka yeersiiyey. Shibdhaha shibdhaha ilaa ay ka badaysiin kulanka aabadi, kulamada kale aa badinaysiin shibsi ilaahay jugta way ku maqan tahay. Todobaadkaana ku aamusa baashi, sanadka cusub aa la geli rabaa. Sanadka cusub markii la galo wacdareeya haddii jugland kusii wado. Marka waxaa leeyahay taageerayaasha Chelsea, sorry baan leeyahay. Manchester United ku soo harto, caafimaad ma jiro, waa la iska socdaa le, waa la iska socdaa, waa la koox iska socota maqli jirteen. Ani horta shalay waxaa u saadaalinaya Manchester United inay badi karto, iyadii laga badiyey. Newcastle, Newcastle oo gab noqoto, indhaha taagtaagaysa ha ini garaacdo. Reer Manchester United ceeb ma ini karto wallaahi. Ana mar walba kooxda weyn cimaamada saaraa. Newcastle hadda kabacdi ma inka shakinayaba. Taageerayaasha Newcastle waxay leeyahay horta hambalyo meel baad dunida Afrika joogtaan. Ana shaladii hore ayna dhahay haddaa City Manchester United garaacda waa ini soo hambalyeynaya, haddaa badisaane dee waa in hambalyeynayaa, haddii Manchester garaacdana Manchester baan u hambalyeynayaa. Labadii koox kooxo weyneedba oo ciyaareysaba madaxa laga marayba, madaxa laga mara madaxa. Kii ay ugu sii daranba Manchester United, Newcastle ayadana ka dhanaasatay. Chelsea waa qabtay, waa laga dhanaansaday. Brighton ayada bareeja gashay, kulmo kale maba la ciyaareenba, laakiin Manchester United aan ka yaabanahay. Waa jugtii generalta ku socoto, jug iyo general, jug iyo general maba jirtaba. Maba marna waa la wacdareynaa, marna waa la damaa. War baabuurkiina markuu soo kacaano heer Manchester oo noo ballana. Hadda waxaan leeyahay bahasha in ku taalaa, nabar baa in ku yaalay, soo bogsada aan leeyahay. Marka waxaan leeyahay taageerayaasha Manchester United, adinkana waxaan leeyahay sorry, kuwa Chelsea sorry, kuwa Newcastle waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Muuqaalka maqaale inta kun doon si nabadgelyo.